Iyadoo ay maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee xuska cuntada adduunka ee 16-ka Oktoobar ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana xuskan maalinta caalamiga ah ee cuntada adduunka soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa iskaashatooyinka beeraleyda reer Somaliland oo ka kala socday dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay wax soo saarka beeraha ee kala duwan ee ay beeraan beeraleyda reer Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga ah ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha kala shaqeeya wax soo saarka iyo horumarinta beeraha. Ugu horreyn halkaasi waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah iskaashatooyinka beeraha ee ka socday gobollada iyo degmooyinka dalka, iyagoo halkaasi ku muujiyey wax soo saarka beeraha iyo sidai ay ugu helan yihiin inay kor ugu qaadaan wax soo saarka beeraha iyo cuntadaba.
Xoola dhaqato beeraleyda Salaxley, annagu dhulkayagu ma laha durdur, ceelal dhaadheerna ma laha, laakiin waxa aanu qabannay biyaha durduraya ee roobabku ayaanu dhaamam u samaynay, taasaanu ka samaynay beerihii dhibicda ahaa.
Maalintii waxaa laga hadlayaa cuntada adduunka. Cuntada waxa soo saara beeraleyda. Beeraleydu maxay ka faa'iidaan maanta oo kale?
Runtii kolley aadamuhu laba shay ayuu baahi weyn u qabaa. Labadaas shay waxay kala yihiin waa wuxuu cuno iyo wuxuu cabo. Runtii alxamdulilah.
Waxaana beeraleyda mar walba ku dhiirigelinaynaa waxyaalaha gacanta laga qabto ee la qabto intaa aad sugi lahayd khasaarihiisa, faa'iidadiisu koo waxay ku jirtaa intaa aanad gacanta la gelin inaad ogaato.
Halkaasaan kusoo bandhignay dalagyadii kala duwan oo saddex qaybood kala ah: khudaar oo ilaa 10 dalaga, midho oo ilaa afar ugu roorooyin, liinmacaantii iyo beydariintii iyo liindhanaantii iyo saytuunkiiya, cambalafka isaga xilligiisii baanaan joogin laakiin uu ku yaallaa deegaanka, iyo maxay haydaane firileydii oo digirihii iyo misirkii iyo dhammaan iyagana waan soo bandhignay.
Sidaa darteed waxay noo tahay dalladuhu faa'iido weyn oo xagga isku filaanshaha xagga cuntada aynu gaari karno. Dalladda Noolays waxay ka kooban tahay 18 iskaashato oo min 54 beerooda oo dhammaantood shahaado ka haysta Wasaaradda Beeraha Somaliland.
Runtii aad baa Wasaaradda Beeraha u hambalyeynayaa. Sanad walba way noo soo bandhigaan qudaarteeda kala duwan. Waxay wax la shaqeynayna anagu shan iyo waxaan la shaqeynayna 27 sannadood.
Run ahaantii waxaa jira caqabado ku gadaaman beeraleyda degmada Hargeysa. Waxaa number one ka ah waxaa loo yaqaano air pollution. Anigu haddaan reer Hargeysa nahay, beeraha iyagu waxay ku yaalaan doox Hargeysa, macnaha beeraha waa beerihii Hargeysa ka aasaasantay.
Safaraawurka annagoo iskaashatooyin isku xidhan oo si wacan wada shaqaysta ah, annagoo imika ishii noo baxday oo aanu aragnay inaanu wax la soo bixi karayno oo isku daberi karayno.
Sanadka waxa weeyaan barqadii ugu badnayd ayaa ka soo go'day Sanaag.
Waa si aanu bulshada u tusno in dalkeenu aynu iskiflaansho qabno oo aan berito la odhan mid baa tahriibay ama mid xoog qaba aanu meel iska fadhiisan oo aan wuxuu cuno aanu sugin, ayaanu annagu bulshada doonaynaa inaanu tusaale u noqono.
Waxa weeye mudnaanta ugu weyna jaamacadda waxay siisaa beeraha. Farxad bay noo tahay mar labaad in resourcekii jaamacaddu ay halkan joogaan oo ay dalladaha ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin dadka ugu qurux badan ee khudrad sida ee kasoo qayb galay ee aqoon-yahan leh ee goobta jooga.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo dhiirigelina ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo xusay in sanadba sanadka ka dambeeya uu kor u kacayo wax soo saarka beeraha iyo cunista dalagga beeraha ka soo go'a.
Waxaan la soconaa maanta caalamku waxa uu galay crisis ku saabsan xagga cuntada. Marka waxaa lagama maarmaan ah in aan samayno si aan u xoojinahay wax soo saarkeena.
Marka waxaynu dhiirigelinaynaa inaynu wax la soo baxno, wax soo saarka saarno, waxbarashada iyo fikirka iyo yacni aynu cun la nimaadno sidii aynu beeraha iyo wax soo saarka uga faa'iidaysan.
Dhul wanaagsan baan haysanaa. Dhulkaasi waxaa ku socda nabaadguur xun baa ku socda. Haddaanan dhulkeenna daryeelin, cunto laga sheekayn maayo. Markaa beeralayda iyo hay-adaha ka howlgala Wasaaradda Horumarinta Beeraha la shaqeeya dhammaantood waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay Dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha oo ah saldhigga wax soo saarka in xoogga la saaro oo fariintaasi.
Sharafta leh ee maalintan cuntada adduunka 16-ka Oktoobar ka soo qayb galay, laamaha kala duwan ka kala yimid gobollada, iskaashatooyinka iyo marti sharafta kale, kooxda ka socota dalka Taiwan, giddigiinba waan idin salaamayaa. Waxaa muuqata inaynu halkan ku qabannay isku imaatin aad iyo aad aynugu guulaysanay.
This is my third time to join the celebration of the World Food Day on October 16th, together with the government officials, international partners, and also the farmers.